Cali, haye, ka soo bax. Yaa haya telefoonka ee Hodan Tahliil?
Anigu cidna kama baqanayo, cid aan meesha u joogana ma jirto, ma fahanti?
Haye. Ah,
Ninka feeraha weyn oo laalafoodka, ma fahanti?
Waay, okay.
Garabkiisana waa istaagayaa. Cid idhihi karto ha caawin, Soomaalnima ku caawin inaa ka yeelaa ma jirto, ma fahanti?
Waay, okay.
Cidi wax walba oo iga imaado.
Waxaad ii sheegtaa marka ninkan maadaama hadda uusan okay ahayn, waxaan rabaa ii sheeg maxaa ninkan loo qaban karaa?
Niyow, horta niyow, dadka marka qofka lasoo bandhigo ayay macnaha ay qayliyaan, ay dhahayaan ninkan baahiyo ma hayso, maxaa usoo bandhigtay? Shalay marka qabowga uu jiifana waa lagu daawanayay. Horta odagaan wuxuu u baahan yahay meeluu seexdo, meeluu ku cibaadaysto, meeluu mataqaanaa Ilaahay ku baryo, qof oo tusbixiisa wato oo meesha uu ku jiro. Aniga ugu tegay. Horta raashin meesha wax laga bixiyo waxaa laba xab oo kun ah. Makarfe maa la baalka xunka tumarta kuluga, maxaa la yidhaha, oo shaah lagu cabo, muffin kaas iyo coffee yar oo koob yariis ah. Intaas berri ayuu haddana sugaya oo subaxdii, so 7 to 7 ayuu intaas cunaa. Shalay isagoo maaragtay banaanka taagan oo qarqaryoonaba aan arkaan oo meesha marayo, usoo leexday. Waxaan ku dhahday, "Haye, see lagu ham kula hadli karaa?" Uu ii ogolaaday inaan la hadlo. Kabacdii cunta usoo iibiyey, everything wuxuu u baahnaa u sameeyey, ummadii aan usoo bandhigay, live aan usoo galay. Marka anigu kaligay kuma filmi oo ma garanaysaa, nin iska dhalinyara ahay. So marka Soomaalida kale inaan usoo bandhigo, caawiyaan odagaan maskaxiyan 100% qof iyo wey. Laakiin intaas yani shactarada haddii oo lagu judge gareynin qof, waxaa waaye yani filmaanta mataqaanaa ay ka dhigi jireen reer Eritrea, dadka qaxootiga isla joogi jireen, 20 people iyo ka badan oo uu ka qoslisiin jiray. Soo igaga sheekeeyey. Hadda saa arkaysa soo kugu sheekeyna, codka Hindiga kuu gelinaa. Marka dabeecadiisana qof oo dabeecad fiican oo mataqaanaa cool eh waaye intaa ka arkay. Sexual assaultina waa lagu eedeeyey oo kufsi ah, soo ii sheegay waxyaaba badan oo qarina oo public oo soo dhigi karin.
Yaa ku kufsiga muxuu lagu eedeeyey?
Kufsiga inuu xaaskiisa kufsada waa lagu eedeeyey, si private ugu sheegay. Haddana waa kana been miya adeer soo ma lagugu eeday qodobkaa? Waa kaa. Marka waxyaabaha qaar ma ka hadli kari. Waxaa waaye aniga haddaa maanta oo jeel ku jiro ama oo yani la heesto, ma dhihi kari waxaas waddankan yani freedom ma jiro. So haddaa qofka xataa inaa sumcad dilaysa camal laga dhigaa, ma fahanti? Odagaan si lagu eedeeyey sexual assault waxaa waaye in qofka uu kufsaday oo naagtiisa oo si qasaba oo uu galmooday. Aniga kula hadlaya lagu eedeeyey oo hadda maxkamad iga socotaa. So dumarka markaa isku dhacdiin oo ilmaha xaggooda laisku dhaco, waxaa lagu dhahaa maaragtay wuu i kufsaday, wuu i dilay, wuu i xoogay. Warqadihii dhanaa kuu soo diri karaa, laakiin anigu waa iska difaaca, nin 20 jir ahay. Odagaa marka waxaa loo guuleystay beltigii ama wixii la dhahay ha u tegin, ha u dhawaanin intaasoo mitir ayuu u dhawaaday. Restraint orderkii oo jaray, wuu ka tillaabsaday. Markuu ka tillaabsaday kabacdii odayga waa la xiray. Waxaa lagu sameeyey marka wixii sharcigii oo wadanka ayaa lagu qaadaya. Qofka markuu jibiyo, qofkaas ha u dhawaanin intaasoo mitir, 500 mitir, 200 mitir uma dhawaan kartaa lagu leeyahay. Yani square xaafadda ay degan tahay 500 mitir uma dhawaan kartid. Haddii suuqa adeeganaysana 200 mitir uma dhawaan kartid. Restraint orderkaas haddaa jibisid, xabsigaa gelaysaa. Ana naftirkey kula hadlaayo waa ku jiraa waxaas. Xaaska ilmaha ii dhasha igu samaysay, laba caruur ay ii haydaa. Marka qisadiisa aad bay ii taabatay, markaas qisadeedii camal waaye. Anigu waa weli dagaala ku jiraa, laakiin asaga waa laga guulaystay. Wuu soo dhul dhacay, waa 65 jir, guri ma haysayo, hooy ma haysayo, life ma haysayo. Yani waa kaasaa saa u jeedeen. Hadda dhar iyo wixii yariiska usoo diray, dhar baa uu soo gaday, gaari waa buuxaa, dhar hal dhara ma haysay. Intaasoo 5 sano wuxuu ku taagnaa kow, lamo, saddex, afar iyo shan sarwaalkaas intaasuu ku taagnaa 5 sano iyo koofiyadaas. Qabowga dhacaya Canadana waa ogtaa, dharkii inaa ka bedela raba. Hadda Daahira live soo galaa layiri. So marka Daahiro hadda lifeka kale iyo nolosha kale iyo noolihii kale waa usoo gadnay. Just waxaa u dhiman inay Soomaali guri u kariyaan. Dadkana waxay leeyihin guriguu sugayaa oo yaa laga bixin meesha shelterka. Guri waa u baahan yahay aabbahan, wuuna noolaa karaa keligiis.
Aniga waxaan qabaa maadaama hadda uu guri sugan yahay oo guriga dowladda inay siisa la rabo oo beshin hadda uu gelayo, waxaa la rabaa inaan lacag asaga u aruurino, lacagta asaga uu haysto wuxuu rabo uu ku gato, meeshuu rabo banaanka uga cunteeyo, laakiin guriga dowladda aan u dhaafno.
Guriga dowladda.
Waxaa kaloo rabnaa in gabadha cadaas lagu saaro dhibaatada ay wiilka u geysatay, in communitygu ay gabadha cadaas saaraan, ilmihiisa loo raadiyo.
Daahiro asagoo guriga sugaya, famil ka mas-uula oo gurigiisa geeyo u baahan yahay aabbo. Meesha uu ku jiro laguma noolaa karo, saaxiib. Odagaan aabbo waaya ku dhahay 70 sano ku dhow yahay. Meeshaas qabowga badanna Kuma noolaa karo qof oo kafaalo qaado oo guri seexiyo oo xataa ku ogaatiin ayuu u baahan yahay. Anigu wadaa ka tago mar kale.
Horta qof ogaatay ilo Soomaaliya waa la helaya, Ottawa waa laga helaya qof Soomaaliya oo ogaata xaaladiisa waa la helaya, laakiin arrinta ku saabsan inaan meesha ay dowladda ku hayso aan ka saarno, lawyer u baahan tahay, wax la awoodo.
No, no, no. Meeshaas lawyer uma baahna, Daahir. Meeshaas waa public place, waa shelter waaye. Qofkii nafta dhibta ayaa tago oo meeluu aado iyo meeluu seexdo qofki waaye ayaa tago. So ma ahan meel khasab ah oo lagu celi karo ama xabsi ma ahan, ma fahamtid? Marka wiil oo waxaa jooga magaalada Shiiqaa loo bagaa, asigaan ku wareejinay nadaartiin. Haddii reer kale loo hayna waan ku wareejinaynaa. Anigu safaraa ka ah magaaladan, waan ka tego waaya, ilmahayga inaa soo booqdaa u imaaday, ma fahamtid? Laba wiil ii joogta oo la ogolaaday inaan arko dartooda u imaaday magaalada Ottawa. So ilmahayga marka haddaa arko next week, haddaa arki waayna waa ka tegayaa shaqadeedii iyo wixiiga u laabanaya, ma garat? Tikidkiisa ii jaran yahay. Marka aniga ilaa Jimcaha waa sii celceli karaa. Qof kastoo iiga bahdana waa la xiriirsi karaa. Haddii famil kale oo Dhulbahante ama Soomaali kale ah oo Ottawa joogaan oo odagaani maaragtay caawinayo, meesha ku jiro location waa siinaya, qofkaan dhibaateynayn. Kaas aniga hadda naftirkeyga waa lee hanjabay, Hodanta la sheega way hanjabaysaa la leeyahay, laakiin alxamdulilah anu naag dagaalkeeda ma qalaa, rag waa iska celi karaa. Dumarna dee dumar baa u joog, nin Hawiye ahay, silic gurgaarta ah, cid waxay ka qaadi karta male. Magaalada anaa iskale, aabbayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, cid waxay ka qaadi karta male. Ninkan marka dartiisa aniga leesoo ataagareeyo, waxaa leeyahay ninkaas waa dilaynaa, muxuu kaamirada ninka hadda caynaysa aniga waaye oo hadda kaamirada ashidaysa ninka ay leedahay firiija ka ceshta iyo saaxiibtee. War anigu firiijkeedana ma arkin, aqoonna uma lihi, meelahaas iyadoo ka dhareeraysa arki jiray. Marka aqoon aan u leeyahay islaantaasi ee aniga ii garanaysa malahan. Gabar laakiin Eritrea ka imaata waa jirtaa, laba caruur ii dhashay, waana kala tagnay, isku meel ay ka imaadeen waa jirtaa, Mariixaan ah, laakiin anuu aqoon uma lihi islaantaasi, waa inay masbaratay. Wejigaygana waa kaasaa. Haddaa aqoon ii leedahay, magaalada Ottawa joogaa, ii imaw ee ixir. Haddaa xirtaan nistiisana ani cid adi kaa baryaan ma jiro. Odagaasaa caawiyaan, ciidan kaga baqanaya ma lahan. Booliisa shisha military kana inaan ku caawiyo qof maa uga baqana? Nin baqana Ma baqanaya anu?
Maya, qof baa uma qaban taas. Haddii xitaa lagu dilo adoo caawinayso waa u qabtaa qofka masiinka in la caawiyo.
Baqanaya ma indha baqi iguma yeelaan wallahi. Afna waa kaa badiyaa, gacanna waan kaa badiyaa. Nin ragaa laakiin iska dhici qano naag ma naag hadday tahay halkaasaa ka maraya, laakiin nin raga hadduu i hor yimaado odaga waxaa u caawinaya ilaa nafta hor dhigaya. Runtaa uu sheegaya wallahi.
Maya, ku saxanta, ku saxanta taas.
Wallahi.
Waa lagaa qaadan. Waa yahay. English ka soo bax, maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Waa yahay, England ma joogtaba, maba saara. Waa yahay.
Umaleynaa.
Waaya, Cabdiriya ka soo bax.
Daahir, waan ku salaamayaa saaxiib. Horta inkasta waxay iga horreeyeen, laakiin anigu waxaan qabaa sida aad sheegtay in guriga maaragtay asaga maaragtay la daayo. Waxaa laga yaabaa guri council in la siiyo oo ama dowladdu leedahay, laakiin in la caawiyo oo Soomaalinimo lagu caawiyo oo pocket moneygiisa iyo wixii kale lacagtiisa u haysto wuxuu ku samayn karo qababaha iyo meeshuu haysto oo wax uu ku gato in la siiyaan qabaa. Inkastoo aan ka jeclaan lahaa qisadiisa asaga xoogaa in laga wareysto uu ka sheekeeyo, haddii dee iga horeysana waa meesheeda.
Maya, haddii qisadiisa la leeyahay ee gabadhii ay soos ku sameeyay haddii leeyahay ayuu waxba ka sheekaynin inuu 15 carruur ay u dhashay naag oo fiiri kaliya ceeb waxaa qof ugu filan bini aadana nin oo aad u dhashay ee 15 carruura Ilaahay kaa siiyey waa i kufsaday. Hadal ma aha moogta, cid waaweynana moogta, macnaha wax caqliga gelaya ma aha. Marka waxaan rabnaa kaliya ma la caawi karaa oo xoogaa lacaga ma isugu dubridi karnaa? Lacagta haddaan aan isugu dubridaynisay, see lacagta asaga u haysan karaa oo lacagta isaga loo taageeri karaa? Reer Canada yaa lacagta loogu aruuri karaa?
Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Hadda boo dadka reer Canada jooga qof reer qol siin karaa miyaanay jirin oo inta guriga loo raadinay isagoo meeshiisa waraaqo ugu soo dhacayaan oo adres ku ah reer qol siin kara, uu qolkaa ee cuntadiisiyo wixiisa siin kara oo inagana lacagta loo ururiyana, maxay ahaydtay, meel loo dhigi kara miyayna jirin, halkiisaana adres iskaga ah?
Ha, taasaa la rabaa. Reer Canada hoos inaga daawanaya, qofaa la rabaa inay tiraahdo.
Qol reer siiya.
Ha, maya, horta reerka qolka waaba la helaya, qolka annaga raadinayni. Horta gabadha oo ilmaha si ilmihiisa loogu helo, bal Hodan aan la hadalnay. Hodan nambarkeeda yaa haya ama maama Soomaali waxaana Soomaalnimo ma ahe.
Midda kale Daahir, ciyaal waaweyn islaanta maamadina ciyaal waaweyn leedahay mood ciyaal waaweyn armuu dhalay.
Waa dhalay. Wuxuu ku yidhi gabadheedu waxaa igu weyn buu ku yidhi yidhaahdo Faadumo.
Warhaada, taleefonka kalaa cillad iga gashay kow dheh.
Gabar baa lambarka haysee, ina naxar gabadha la yidhaahdo soo qaba inaad iro. Gabadha waa gabadha ka hari weyday aabihii saaxiibka ahaayeen way aabeed oo dhintay saaxiib ahaayeen ninkaan. Ma fahantay? Gabadha ina naxar la yidhahdo soo qaba, ina naxar gabadha. Waa umu hebel baa ugu qoran.
Ayaa laygu soo diray guys, ayaa laygu soo dirin.
Gabadhaa soo qaba.
Ani inaan soo bandhigo ayaa u imid, marka waxba ha igu soo dirina ee gabadhaas
Gabadhaa soo telefonka cilada.
Dhegeysan laaga fiiri, wax baa xanuunsanta hoos iyo joog.
No, Ninkan meeshiisa loo deniya, ninkan meeshiisa loo deniya.
Dhegeyso.
Ninkan meeshiisa.
Fiiri, maadaama aa ninka caawinayso, inta lagugu soo diro lacagta inaa u bixisa lagaa rabaa.
Diyaar waa u samaynaya intaas daa isu dirtaa, laakiin
Halkaan lacagta lagugu soo diraya kooniska koonis ahaan inaa u saartaa la rabaa.
Waxaas ani maana garanaya daaro, weligay koonis wax kala bix, laakiin kusoo shuba bal dad yaqaana u diraynaa weligay koonis.
Anaa telefoonka iga soo wici kartaa markiiba, waxaan ku tusin karaa sida lacagta loola baxo ninka, laakiin lacagta in loo bixiyo waayo lacagta intee lagu aruurinaa?
Haye aw haye, ku soco, waa ogolaa.
Lacagta meel lagu aruuriyo mala moogtaa oo kale haddii ninka la rabo in dhiig joojin loo sameeyo.
Diyaar waa, waxbaa lagu aruurinayaa, waa kusoo bixina. May u kalsoonta adeer?
Haa.
Maskaxda ma tamaamahano? Dadka waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay, wax ma haysan kari. Ma haysan kartaa?
Waa haysan karaa.
Kaashdaa ku dhimaysan kartaa?
Waa haysan karaa.
Waa ka daayirow, ninka maskaxdiisa 100% waa kaa cabni.
Waa haysan karaa.
Qof waalan hadduu yahay, maaragtay, lacagtuu tuuri lahay aan u dhiibo oo firdhi lahay lacagtiisa waa keeb garaysaa. Daata kafay buu kusoo gatay, waa kana wixii aan aniga siiyey iyo wixii aan usoo gaday, wixii dhan waa haystaa, ma fahanti?
Waa yareereysana waxay
Okay, gabar Galmudug hoos igu deg. Miya Cabdi soo qabso. Okay, Miya Cabdi soo qabso.
Hadda madaxa loo soo xiiray, maasha Allah, tusba horta quruxdiisa daad hadda ay hadaad isku mid miya? Maasha Allah, waa barakaysan yahay, bunle u dhiman adeer.
Bun hata macbay bas
Ma bunka la marsanaya waay.
Ha. Intii la marsanaya.
Way Miya Cabdi soo dhawow. Salaamu calaykum.
Waan salaamaya. Waa kaa qaaday, saaxiib.
Maanta maxkamadda kiiskii ugu caloosha xumada badnaa ayaa la kulmay.
Waa garta.
Ninkaan nin odaya weeye oo 65 jir ah oo Kanada ku nool.
Waan
Ninkan waa ninka qisada laga sheekeeyey ee gabadha tira Axmed waxaa ii bedelay Cabdikariim, gabadha tiraahda Gabadha qisoota mar walba ka sheekayso ee social media.
Gabadha Mareexaan. Gaadhiga ka soo dhex hadashaa, gabadha Mareexaan.
Gabadha Mareexaan, ninkii ilmaha u dhashay ninkaan nin Wacays wey, Wacays Cumara.
Waa garta.
15 cunuga u dhashay.
Waa garta.
Habeen bay ku tiri baalku iga xoogay intay ka
Muxuu ka xoogay?
Anoo rabin buu iga xoogay tiri baalka.
Waan garta.
Daahir oo yaro joojiye please, private-ka idinku khayr Allah idin siiya.
Dabeeto waa la xiray ninkaan, 5 sano u xiray.
Waan garta.
Ee wuxuu jibiyaa layidhi sharciga ah inuu micnaha uusan xaafadda u gudbin.
Waan garta.
Dabeed ninkii waa kaasaasuu noqday, kansar baa ku dhacay kadibna.
Waan garta.
Shelter buu ku dhex nool yahay.
Waan garta.
Maxaynu samaynaa marka?
War horta Daahir waa ku salaamayaa. Dee maxkamadda horta howlaheedii maalinlaha bay haysaa, shaqooyinkeedii maalinlaha. Ninkan adiga yaa ku
Ya.
Ninkan adiga yaa kugu soo xidhay? Qaab nooceeyaad u soo heshay odayga?
Ninkan waxaan arkay video laga qaaday oo social media lasoo dhigay.
Haye.
Waan ku tusiyo ninkan oo aad u duruufaysan. Waxaan arkay fiidiyoyaasha laga qaaday iyo sawirada laga qaaday iyo wixii arkay.
War wiilkan baa soo bandhigay, wiilkan super liigaa soo bandhigay. Miya Cabdi, wiilkan baa soo bandhigay, wiilka Hawiyaha.
Waa kee?
Waa kaasaa.
Yarka Hawiyaha.
Kaasaa arkay mujeeda, waxaasaa arkay.
Haa.
Yarkan baa soo bandhigay oo dhan baa ku naxlay.
Oo ninkii homeless buuba ahaaba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Inaa lilaahi.
Ma aragtaa?
Waan u jeedaa, haa, sawirka waan arkaa, haa.
Daahir ma maqlaysa? Daahir.
Marka haa, maha Cabdul.
Waaye, ma hadli karaa?
Haa.
Inaan waraystaan rabaa.
Haa, warayso.
Waan ku salaamayn adeer, soo dhawow, magacaa?
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin Maxamed Nuur oo Dhulbaanta ah. Yaad ka tahay Dhulbaante?
Waxaan ka ahay Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad yaad ka tahay?
Maxamed Garaadde mise Maxamuud Garaad wey markaan aqaanay.
Cumar Wacyi.
Maxamuud Garaad Cumar Wacays. Cumar Wacays yaad ka tahay?
Reer Ismaaciil.
Reer Ismaaciil. Ina ayaa taha?
War ninka nin caanoo la yaqaano waa u baahan waxa weydiintaas.
Okay.
Nin la yaqaano.
Okay, waayahay. Horta Dairow, waxaynu samaynaynaa horta.
Tayeglow wey dadkii Daraawiishta wey Tayeglow.
Horta kiiska anaa la wareegaya, laakiin qaab nooceeya loola xidhiidhayaa ninkan odayga? Telefon ma haystaa?
Ninka May, telefon ma hayso ninka.
Meel lagala xidhiidho.
Telefon iyo wax loogu gado iyo dhiig joojinta horta nidaamka u kala horreeya, ma ogtahay?
Waayahay, waxaynu samaynaynaa marka hawsha waynu kala qaadaynaa. Qolkaaga wixii aad ugu qaban kartid ugu qabo. Aniguna Dhulbaantaha lacag baan ka ururinayaa. Lacagtaasna meeshii loogu wareejin lahaa mise qaabkii loogu ninkan dee wuxuu u baahan yahay in la maamulo u baahan yahay.
Telefoon yeesho.
Ninkan waa inuu telefon helaa, waa inuu helaa qof lacagta
May, lacagta waa haysan karaa, waa Caafimaadkiisu okay maskixiyan.
loo ururiyo. May, waxaynu samaynaynaa kolley horta qolkaaga.
Marka ani waxaan qabaa arrinta Dhulbahantaha ka daa, qabiilka ka daa. Qof
Maya, si gooniya haddaanu usoo ururino, si gooniya. Anigu qolkayga hadda ka hor $70,000 lacag dhan baan ku ururiyey. Lacago kalena waa ku ururiyey, dad badan waan ku caawiyey oo dee reerka qoys ahaan baanu hawshaa u gallay oo anaaba ururiyeyba. Soo marka Soomaalinimana Soomaalidaasi wixii ay mataqaanaa ay u qaban karaanna ha u qabteen.
Horta midaan kuu sheega.
Waa shaksi Soomaaliyeed.
Horta waa fiican laakiin 65 jir Soomaali ah, aabba ah, Kanada ku xiraa 5 sano, 15 carruur oo dhan, 13 kamida nooshaha waayey, xaaskii uu qaba waayey ay dhibaataysay, kansar uu ku dhacay, qalan oo hadda patient ah ee homeless ah oo shalta dhex jiifa, ya Saalim Sey nin loo yaqiino oo laacib ahaa oo maanta noloshiis saas noqotay, ya Saalim Sey ninka actorka ah ee filimada Hindiga ay jili jiray oo maanta saas noloshiisa ay ku dambaysay.
Laakiin
Waxaan u malaynayaa haddaan fiirsanno oonan Soomaalinimo wax loogu qaban inay cuqubo rabaaniyoona saamaysay ay dhici doonto. Ma fahamta? Waxyaaba waxaa jira laga xishooday 65 sano markuu qofka gaaro oo sidaa noqdo, waxaa weeye waa halis. Marka u malaymaa inay u baahan tahay inaan sii wadno. Waxaan rabaa horta dhiig joojin aan u samayno, telefoon si loogu gado oo wiilka telefoon ugu soo gado, dhiig joojin. Waxaan rabaa wiilka inaan ku weydiiyo, akoon TikToka isticmaalayso, teleefonkaaga ma ku xiran yahay?
Ha.
Haddii kood loo baahdo, teleefonkaaga ma ku diraa, ma hubtaa?
Ha.
Ya.
For sure, ha.
For sure, soo maa?
Ha.
Okay.
Telefoonka ku samaysay intaad haysatid, sug abo.
Ya.
Telefoonkaaga aad haysatid ee aad isticmaashid Ama Gmail aad haysatid ma ku samaysan yahay?
Email iyo number. Email iyo number ah haysto oo furi karo waa ku samaysaa, yes.
Okay, Daahir, waxaad weydiisaa inanka Miya Cabdiya kula waan caawinayna, reer ma loo helaya loo sii geeyo oo cuntada ula
Horta waa u gudbaynaa ninka telefoon horta aan kala xiriirno.
May, waynu u gudbaynaa horta.
Ninka waa ka tegayaa moogta beri ka maalin.
Ismaan xarruntoo dhalaa joogaan Canada, maxaa qaldan?
Okay.
Qof walba way dhibaateynayaan aabbahan. Hadda hadduu geeyo inay boolisku wacana lasii xiray. Hadda right now this wanted, inay xiraanay rabaan ee xabsi ku celiyaan.
Wax cirbadaa iyo miyaa wax lagu dhuftay?
Maya.
Cirbad ma lagu ma lahan, qamri ma lahan.
Sidiisa kale caadi
Ilaahu salaadiisa wuu dukadaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof oo mataqaanaa tusbiixsana, salaatuleyl usoo kaca habeenkii.
Anigu dee islaamaha Mareexaana inaadeer ibtiladaasay leeyihiin guurkoodu.
Kada kada.
Noloshay kaa tuurayaan iyaguna.
Cabdi, asalaamu calaykum.
Bismillaahi araxmaan.
Oy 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 oy, jilicsan baa la tuurayaa.
Waxa maanta soo wacaya Mareexaana ugu badan.
Jooji halkaa, Mareexaan maahane, jooji waxa.
Maanta waxa soo wada wacaya indhahay wax la qaba ninka Mareexaan.
Waar Annagoo dhan baa arrinka ka xumaanay, qabiil ha ka dhigine Miya Cabdiyo.
Haddee inaadeer ninka waa shaqaysanayay lacagtiisiina dee wixiisii oo dhan hantidiisii oo dhan.
Laba laga rabaa,
Daahir oo miyaan hadli karaa ma soo baxaa Daahir?
Mahado sug.
Okay, miya Cabdi alaga aamusa ay mahad hal mar iyo aamusa mahad.
Walaal khayr Allah idin siiyo. Ninkaa odayga hortiisa yaanan isku aflagaadeynin iyo kelmadihii TikTok ee tubaraaca iyo waxaa riwaayad waad aragtaan. Walaalayaal, aan kala saarno. Yarka Cabdi hadda dee mala wareysanayey sidii goonida ahaayo hadda u hadlayey, ha dhex galo oo tolnimo, laakiin iminka waxaan ka hadlaynaa goobtan aan taagannahay sida loo caawin lahaa. Wixii waa la kala horeeya. Ta kale walaal, privatekiisa iyo waxa geystay iyo xaasaskiisii halkan yaan looga hadlin, waa arrin fool xun, maxkamadaha jira. Privateka aan u dayno, siduu nolosha u nool yahay Soomaalinimo aan ugu caawino. Wixii kale ee tolnimo dee ninkaa odaygaa hadlay yiri maaragtay anaa soo dhammaynaya, laakiin tan Wadaagayaal, aan hawshan hadda galno, wixii walaalnimo ah.
Waay, faatixada, afar faatixa noo akhriyo, horta afar faatixa noo akhriyo.
Naga daaya waxan iyo tabaraaca.
Haye, afar faatax noo akhriyo.
Dairow, Dairow, mid baan kugu darayaa intaynan faatixada gelin. Horta mid baan kugu darayaa.
Haye.
Hawsha horta si fiican baad u wadaa, soomaalinimadaasaynu u daynaynaa. Laakiin tan kale, qabiilka, lacagtaan soo ururiyo, isla goobtan aynu dib ugu soo noqonaynaa maalinkaasna si public aynu ugu wareejinaynaa.
Haye waay, faatixada, haye, faatixada, faatixada.
Taasina egastaray u noqonaysaa. Ta soomaalinimadana aduu guda gal marka.
Haye, waxaan nahay 9,500 oo qof aad daawanaysa.
Hawshaada
9,500 ma loo wada sheergaray karaa qolka? Shaashadana meel noo gaarsiiya oo noo garaaca. 9,500-na noo wada sheergareeya qolka oo Ilaahay dartii aan caawino. Waxaan rabaa afar faataxa iyo suuratul casri aan ku kabno, aan u akhrino inuu Ilaahay howlihiisa dhan u fududeeyo, kansarka iyo cudurka Ilaahay jirkiisa ka saaro. Afar faataxo iyo suuratul casri. Aye, bismillahi raxmaan raxiim. Waa serious arrintan. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin. Amiin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، حمل الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Farxaddaada Allah kuu soo celiyo, noloshaada wanaagsan Allah kuu soo celiyo, caafimaad sareeca Allah ku siiyo, culayska iyo dhibaatada aad dareemaysa Allah kaa dulqaado. Haye, waa yahay. Waxaan rabnaa qolka ha loo sheergareeyo, shaashadana ha loo garaaco, milni ha loo gaarsiiyo. Waxaan rabnaa yaa weeye qofka ugu horreysa ee u soo diraysa giftiga ugu horreeya u soo diraya. Qof kastana baybalkaygu lacagta inta haysa baybalkayga lacag u soo diri karaan. Anaa u qoraya, diiwaan baa u samaynayaa, waa isugu dirayaa, markaasoo u tuurayaa. Qof jooga tukanada u tuurayaa. Baybalkayga iyo teleefonkayga inta waa ku caawin kartaa. Waayahay, haye, giftiga ugu horreeyaa noo bilaabaya. Yaa nasiib wanaagsan? Yaa nasiib wanaagsan? Yaa bitira noo bilaabaya? Allahu akbar. Yaa waaye? Muqdisho, Maqdis, Maqdis, maasha.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Teleefonkeeda ma hayo, laakiin waxaan fiirinayaa bal walaasheed baan fiirinayaa oo ayada ka weyn oo Kanada degan, wuu yaqaanaa, waa Maama Soomaali baa ila dhaatay. Maama Soomaali lambarkeeda ma haysaa?
Ah, Maama Soomaali waa aqaanaa.
Lambarkeeda ma haysaa?
May, ma hayo.
Isug marka, bal isug bal.
Waayahay, hadda haddii Soomaali ku garab istaagto, maxaa u baahan tahay? Ii sheeg.
Waxba wax uma baahni. Haddii Soomaali cid kasta hadday caawiso, dee anigu nin oo Alla ku doonaya Soomaalida weligay waa waxaan sugayay oo weligeyba aan diyaar aan u ah Soomaalidu inay iscaawiso.
Codkaa caadi ka dhigin, hindiga naga daa. Wuxuu ku dhahay maxaa u baahan tahay in lagu caawiyo guri iyo waxaa u baahan
Soomaalida inay
Codkaas waa codkii saas codkii lagugu bixiyey waaye, Saalimsey, soo ma hadda aa ku hadlayso ciyaalka xaafadda Saalimsey.
Daar Calisow.
Guri in lagu kiro u baahan tahay waxa
Nin barafkan dhex seexanay, banaankan dhex seexanay, in adeer oo huy aan haysan hadda maar huy aan haysan.
Ninka wiilka la joogow, maskaxiin ka war ninkaan maskaxiisa maxaa dhaawac soo gaara? Ujeeda uu kala hadlaya, markuu hadlaya xitaa waa tartaraya.
Daara, waa mahadsan tahay. Wallaahi aabbahan horta qof oo la dhibaato ogaa maskaxiin horta wuu ila caafimaad qabaa, qof dukanayo oo salaadiisa ooganayo.
Oo Daar Cali soo lambarka hodan waa ku helay, waa lii soo diraya hadda haddaan kuu soo diraya.
Ninkaan nin actor oo ah ayaa laga sheekeeyey, Saalimsey la dhihi jiray, Saalimsey.
Karaalo waa waxaan ku arkay, waa aad buu u shactareynaya.
Haye.
Filimaanta oo Hindiga oo samayn jiray. Marka ninkan nin lasoo abiyusay oo mataqaanaa dumar ay dhibaateeyeen waaye, oo ani hadda aan caawina xataa waa laysoo hanjabay. Waxaa lagu dhahay nihow waa ku dilaynaa, waa kusoo raadsana. Marka wejigayga inaan tusaa rabaa say u arkaan in aniga mataqaana aan baqanaynin, ma fahanti?
Haye, tus wejigaada tus.